Laga bilaabo maalinta berrito ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee sanadda 2023, waxaa guud ahaan amniga madaxtooyada qaranka mas-uuliyaddiisa lagala wareegi doonaa ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo sanadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka. Waxaana hadda ammaanka madaxtooyada qaranka la wareegi doona wiilal Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka iyo boolis gaar ah ayaa la qorsheeyey in mas-uuliyadda amni ee madaxtooyada ay la wareegaan. Waxaana tani ay ka mid noqonaysaa guulihii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gaarayeen dadka Soomaaliyeed ee la xaqiijiyey muddada uu kooban ee uu dalka ka arriminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga ee madaxtooyada qaranka Xuseen Macalin ee qorshuhu yahay in maalinta berrito ah ATMIS ay iska wareejiyaan mas-uuliyadda amni ee madaxtooyada qaranka, oo dabcan ay ku jiraan xafiisyada ee uu ku shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidaasoo kale xafiisyada guddoonada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana amniga guud si gaara loogu talagalay in hadda wixii ka dambeeya ay sugaan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka oo ATMIS ku wehelinayay sanadihii ay maamulayeen ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka, in mas-uuliyadda amni ay la qaybsadaan, iyo sidaas oo kale ciidan boolisa oo markaas iyana loogu talagalay in doorkii ATMIS ay baneynayaan iyana ay buuxiyaan. Tan iyo sanadii 2007-dii ATMIS ciidankeedu waxa ay gacanta ku hayeen amniga guud ee madaxtooyada qaranka iyo sidaas oo kale goobo kale oo muhiim ah, laakiin hadda halka ay ka baxayaan waa madaxtooyada, inkastoo aan ilaa hadda la xaqiijin in ay markaasi sidaas oo kale banneyn doonaan meelaha kale ee muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa ATMIS wada ognahay in ay gacanta ku hayaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidaas oo kale dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, laakiin hadda macluumaadka la helayo waa madaxtooyada inay baneynayaan. Waxaa tani ay markaasi ku timid qorshe muddo soo socday oo markaasi la doonayay in ammaanka guud ee madaxtooyadu ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka ah ee muddooyinka lasoo dhaafay gacanta ugu hayay ee ammaanka madaxtooyada. Waxaana hadda qorshahan uu noqonayaa sida mas-uuliyiinta dhinaca amniga qaabilsan ee madaxtooyada ay nala wadaageen qorshe la doonayo guud ahaan dalka in ay isaga baxaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Arrintan sidaas oo kale waxaa imaaneysaa iyada oo hadda howlgallada dib u xoreynta ee ka soconaya inta badan gobollada dalka Soomaaliya keliya ay ku egyihiin oo ay ku kooban yihiin ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka ah iyo sidaas oo kale dadka deegaanka is abaabulay. Waxaana howlgalladaas aan wada ognahay in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS aanay haba yaraatay wax dowra ku lahayn, oo markaasi guulihii la gaaray ay qeyb weyn markaasi ka qaateen geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab meelo muhiima kala wareegay. Qof kasta oo tegay madaxtooyada qaranka waxaa shaki la-aan ah in uu markaasi sii maray jagboontiyooyin ay leeyihiin ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, halkaas oo baaritaano lagu sameeyo qofka doonaya inuu u gudbo xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiisyada kale ee markaasi guddoonka golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Waxaa waajiba in uu la kulmay ama arkay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo baaritaano sameynaya meelaha muhiimka ah ee madaxtooyada laga galana ku sugan, inkastoo mar kasta ay wehelinayeen ciidan Soomaaliyeed oo iyagu markaasi qeyb weyn ka qaadanayay in sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadii 2007-dii madaxtooyada qaranka aanay ku guuleysan Al-Shabaab isku dayo badan oo ay sameeyeen in ay gudaha u galaan, haddii ahaan lahayd weeraro toos oo ay soo qaadaan ama qorshayaal kale oo ay shakhsiyaad usoo adeegsadeen. Waxa ugu badan ee doorkaas qaadanayana waxay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo markasta helinaya ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya toddobaadiyadii lasoo dhaafay guulo muhiima ayay gaartay oo ay ugu horeeyaan in deyntii laga cafiyey, sidaas oo kalena cunaqabatayn tuubka laga qaaday, sidaas oo kale dallado muhiim ah ayay Soomaaliya ku biirtay oo door weyn ka qaadanaya dhaqaalaha dalka. Arrintaanna waxaa loo tirin karaa guulaha ay gaareen shacabka Soomaaliyeed oo hadda ciidankoodu ay awood u yeelanayaan in amniga guud ee dalka ay la wareegaan.